Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Sidoo kalena barnaamijkeena qaybihiisa ugu dambeeya kama marno sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Aan ku bilaabno ruucadaaga caanka Sebastian Giovinco ayaa kusoo laabsay Serie A Talyaaniga, heshiisna wuxuu la gaaray kooxda Sampdoria oo si bilaash ku qaateen. Legendigan Giovinco wuxuu kasoo tegay kooxda Toronto FC 7dii sano ugu dambeysay oo ka maqnaa Italian Serie A-da. Weeraryahanka gaaban Juventus u ciyaari jiray, haddana wuxuu dabcan kusoo laabsay Serie A Talyaaniga asigoo geli doona booska uu baneeyay Manolo Gabbiadini oo qaliin dhanka jilibka lagu sameeyey kooxda Sampdoria muddo dheer ka maqnaan doono. 35 jirkan haatan wuxuu la gaaray kooxda Sampdoria heshiis ku eg June 2022 ama xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dabcan waqtigiisa ugu fiican ku qaatay kooxaha kala duwan ee Serie A Talyaaniga, sida dabcan ay ka mid yihiin Juventus, Empoli, Parma iyo naadiyo kala duwan. Wuxuuna dabcan ciyaaray Italian Serie A in ka badan 190 kulan, asigoo dabcan shabaqa gaarsiiyay 40 gool. Marka welcome back lana Sebastian Giovinco oo dib ugu soo laabtay Italian Serie A kuna biiray kooxda Sampdoria oo si free kusoo qaateen. Sheekooyin kale gossipkaa soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona gacan ka taagan qaadashada Franck Yannick Kessie kadib markii mushaar fara badan uu dalbaday, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso. Kani waa 25 jir Milan qandaraas kula jir, wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda Barcelona gacan ka taageen oo nidaamka Barcelona wuxuu yahay ciyaartooyda kooxda ku suganba inay mushaar ka dhimaan. Marka nin imaanaya mushaar fara badan rabane, kooxdan dabcan isma anfacayaan Barcelona. Ninkan marka gabi ahaan bareegay u jeedeen qaadashadiisa Ivorigan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, goolayaal ugu magacaaba Martin Dubravka goosh u qabtay kooxda Newcastle wuxuu iska diiday Dylan Deg inuu ku biiro Manchester United, si dabcan United ayagan looga qaatay ninka lagu magacaabo Dean Henderson. Heshiiskan isdhaafsi wuu dhici lahaa, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceysa, haddii uusan diidi lahayn Martin Dubravka oo 33 jira. Wuxuu ka doortay inuu sii joogo garoonka Newcastle halkuu aadi lahaa Old Trafford oo kursiga keedka u geli lahaa, maadaama David De Gea booska koowaad lagala bixi kara. Ninkan wuxuu isleeyahay isku aadan Old Trafford, kooxdaada sii joog, dabcan toddobaad kasta u ciyaari kartaa. Dhinaca kale, ninkii Anthony Martial kooxda Sevilla ku biiray asagana wuxuu banaanka soo dhigay in Barcelona iyo Juventus ay soo dalbadeen, laakiin ugu dambeynta uu ka doorbiday ku biiritaan kooxda Sevilla. Bishii Janaayo suuqa Yurub markuu furnaa, ciyaaryahankan 7 sano ayuu United ka tirsanaa, laakiin ugu dambeyntii kooxda uu ka tegay amaah uu kaga tegay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. 26 jirkan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay ku biiritaan kooxda Sevilla, waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajay, "xilli ciyaareedkan guulo fiican la gaaro," asigoo banaanka soo dhigay inuu ku biiri karo Barcelona iyo Juventus, laakiin uu iska diiday. Sheekooyin kale suuqa ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ayaa lagu wada inay ku dhawaaqaan contract cusub inay ka seexeen rugcadaaga waay aragga Colombianka Juan Cuadrado si uu usii joogo dhankaas iyo Torino, sida haatan Calcio markaa daabaceysa. 33 jirkan qandaraas kula jira Juventus wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin haatan waxaa la siinaa contract cusub si uu kooxda usii joogo inta laga gaaray June 2024. Ninkan da'da ma karto, wuxuuna kamid yahay ciyaartooy Juventus ugu bandhiga fiican, asigoo haatan kamid ah xidigaha Max Allegri uu ku tashta. Marka mustaqbalka Cuadrado waa la xaliyey. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea ugu dambeyntii Antonio Rudiger sida uu rabo ayay u yeelaan, waxayna miiska u saareen 200,000 oo pound toddobaad kasta inuu qaato ama 271,000 oo doolarka Mareykanka. Jarmalkan waxaa leeyahay marka meel u baxsan kara ma lahan lacagtii uu shalay rabo maanta Chelsea miiska usoo saareen. Sidaa darteed marka waa inuu kooxda sii joogaa si uu naadiga u caawiyo. Shabakada caanka lagu magacaabo Football London waxay leeyihin Chelsea waxay ka tanaasuleen Andreas Christensen iyo Cesar Azpilicueta diideen qandaraas kordhin. Sidaa darteed ma doonaya daafaco Jarmalka Rudiger inuu gacantooda ka baxsado. Macana Thomas Tuchel arrinkan ka dambeeya ninkan lacag ala lacagtuu doonaya hala siiyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Rudiger maankiisu bedelaa, wuxuuna sii joogaa Stamford Bridge, 4 sano contract qalinka ayuu ku duugi doonaa. Sheekooyin kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Mikel Arteta ayaa dabcan sheegay inuu garab taagay Maxamed Elneny oo bishii Janaayo u diiday kooxda inuu ka tago, sida haatan shabakada Football London ee daabaceysa. Arteta wuxuu sheegay inuu muhiim u yahay Elneny kadib markii wacdaro uu ka dhigay koobka qaramada Afrika oo xulkiisa Masar ay finalka gaareen. Inkastoo Masaarigan uu rabin inuu isaga tagay kooxda Arsenal, waxaana boos joogta u ballan qaadeen Newcastle, Leeds United iyo Watford, haddana Arteta ka hor istaagay oo ciyaaryahankan dabcan waa u baahanay. Saa darteed marka Elneny oo niyad jaba hadda niyadda waxaa u dhis Arteta oo dhahay chance aan ku siin doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Isla sheekooyinka macalin Arteta waxaa qaybkeeda, daawadayash qaban, caninkan wuxuu u jawaab Pierre Emerick Aubameyang. Wuxuu dhahay dhibaatada aniga maanan ahayn, dhibaatada wuxuu dhahay waa asiga, ciyaartooy badana kooxda joogto oo xushmad naga dhexeysa, laakiin wuxuu dhahay uwaba xadkii lagu talagalo ka tilaabay. Anigii wuxuu dhahay Aubameyang problem gaar nagama dhexey, laakiin wuxuu dhahay sharciga kooxda uu jibiyey, sidaasaana kooxda kuwaad kaga saar Arteta ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay marka macalinkan Isbaanishka anigii Aubameyang khilaafaad gaar nagama dhexeeye ee sharciga kooxda uu jibiyey, qof sharciga ka weyna ma jirto ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina Arteta wuxuu ka hadlay Arsenal bishii Janaayo, wuxuu dhahay waxaan weyne ciyaartooy muhiima soo qaadano kooxdan. Wuxuu dabcan waxaan u joogaa in la keenay xidiga tayo wanaagsan. Wuxuu ka dhawaajiyay macalinkan waa soo ilaaday nidaamkii ahay in Arsenal ciyaaryahan kasta iska imaado. Saa darteed wuxuu dhahay marka in ciyaaryahan tayo wanaagsan la keeno kooxda waqtiga u baahan tahay. Janaayo wuxuu dhahay marka waqtigu wuu nagu yaray, laakiin wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha Arsenal in dabcan xagaaga nagu soo fool leh ciyaartooy muhiima kooxda lagu soo kordhin doono. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Paris Saint-Germain qorshaha ay degaan waxay tahay Paul Pogba.
Iyo Lucas Paqueta inay keensadaan xagaaga nagu soo foole. Sida haatan shabakada L'Equipe ee daawaceys, waxaana laga takhalusaya Angel Di Maria oo 33 jir ah. Di Maria qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo Argentineskan uu rabo sanad cusub in la siiyo, haddana maamulka Paris waa ka diideen. Ahmiyaddan waxaa la siinaa keenista Lucas Paqueta oo qadka dhexe kaga ciyaara Olympique Lyon iyo Paul Pogba Manchester United u ciyaara, kaasoo ay si bilaasha ku heli karaan. Sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munchen cagahay wax ka dayeen kadib markii ay weydiisteen Manchester City in laga iibiyo Joao Cancelo. Waxaa loo sheegay inuu la mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, gaar ahaan weerar ka ciyaaran. Lacagta ay ku fadhiyaan ka badan ayuu ku fadhiya ayaa loo sheegay FC Bayern Munchen. Si kooban marka waxay ka dhigan tahay Joao Cancelo looma dhowaan karo, 100 milyan oo pound iyo ka badan ku fadhiya. Saa darteed shabakad Sport Bild waxay leeyihin kooxda uu hogaamiyo Julian Nagelsmann isku daygoodii dabcan waxay kasoo laabteen ayagoo ku fashilmeen. Haatan waxaa la sheegay xagaaga nagu soo foolay FC Bayern Munchen daafacyo kale oo garabka midig ka ciyaaro ayay baadigoob u galeen. Cancelo ma loo dhowaan karaa? Maalin dhaweeda contract cusub ka saxiixeen kooxda City. Waxaan ognay qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Marka City garay u leeyihin kooxda FC Bayern Munchen inay kasoo cararsiiyaan kadib markii loo sheegay Cancelo inaan loo dhowaan karin. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Borussia Dortmund fadhi uma yeela, sababta waxaa ka tagay weeraryahankooda muhiimka ninka lagu magacaabo Haaland. Sidaa darteed waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada Jarmalka tayada wanaagsan Karim Adeyemi oo u ciyaara kooxda RB Salzburg. Waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxda Borussia Dortmund 40 milyan oo euro si uu bedel ugu noqdo ninka lagu magacaabo Haaland. Weliba wiilkan waxaa leeyahay kooxaha Liverpool, FC Bayern Munchen, RB Leipzig baadigoob ugu jiraan, laakiin wuxuu ka dooran doonaa ku biiritaanka dhankaas iyo dabcan Borussia Dortmund. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea usoo baxeen kama dambeys tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Sacuudiyaanka ee lagu magacaabo Al Hilal. Kulankan xiisaha badnaa waxaa go'aamiyay Romelu Lukaku qaybta hore ciyaarta oo maraysay 32 daqiiqo. Waxay kaga dhigantay kooxda Sacuudi Carabiya ka socotay oo dhankaasi UEFA Champions League Asia kusoo guuleystay in gurigooda loo diray, inkastoo naadigan ay dadaaleen. Kooxda Thomas Tuchel hogaamiye haatan finalka usoo baxeen, sabdigan waxay la ciyaaran doonaa kooxda Palmeiras. Labadii kooxood la filaya isugu yimaadeen finaalka tartanka haatan ka socda gudaha Imaaraadka, iyadoo la eegi doono hadduu Alla idma Chelsea koobka inay qaadi karaan ama Palmeiras gacanta ku dhigi karaan. Saaxiibada qiimaha badan, Thomas Tuchel waxaa le laguma gaaro dabcan imaanshaha tartamada kala duwan ee finalka tan iyo markuu Chelsea qabtay. Tartan kastuu kasoo muuqda final ayuu joogaa. UEFA Champions League seasonkiisii koowaad ciyaara final oo tegay, FA Cup final oo tegay, EFL Cup haatan final oo joogaa, Super Cupka dabcan wuu qaaday, sidoo kalena Club World Cup final usoo baxay. Dhammaan shaqadaas wuxuu ku qabtay macalinkan Jarmalka 379 maalmood oo uu dabcan Chelsea hogaamina. Marka Tuchel tartan kasta uu Blues dabcan hogaamiye finalka ayuu keenay. Waxaan sugnaa waxay tahay haddii uu u qaadi karo sabdiga. Dhinaca kale, warar kale soo kordhaya dabcan xaaladda Kurt Zouma way kasii daraysaa. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan hadda waxaa laga saaray kooxda koowaad West Ham United kadib markii bisadihii u joogay mid kamid u dharbaaxay, haraantina dabcan uu la dhacay. Muuqaal laga duubo walaalkiis usoo dhigay social media kaasoo noqda muuqaal baahi. Inkastoo Zouma oo raaligelin ka baxshay qaabka ula dhaqma labada bisad ee gurigiisa joogaan, haddana tala faraha way ka baxday West Ham United, pressure badana lasoo saaray. 27 jirkan kooxda koowaad waa laga reeba hadda. Kulanka Axadda ee wajahan Leicester ma ciyaari doono. Sidoo kaleetana waxaa laga jaray 2 toddobaad lacagtuu qaadan laha oo gaarayso 250,000 oo pound oo mushaarkiisa, asigoo toddobaad kasta ku shaqeeya 125,000 oo pound. Sidoo kale Kurt Zouma intaas uguma ekay. Qolyaha dabcan u dooda xuquuqda xayawaanaadka waxay sameeyeen gurigiisa imaadeen, labada bisada u joogteen way ka wateen. Waxaa la sameyn doonaa baaritaan dheeraad ah. Dhinaca kaletana qolyaha dhankaas Faransiis ku noole u doodaan xuquuqaha kala duwan xayawaanaadka ku xileen Kurt Zouma asigoo gudaha Ingiriiska jooga ayaan dabcan maxkamadeyn doonaa, maadaama muwaadin Faransiis u yahan waa la maxkamadeyn karaa, ayadoo laleeyahay dabcan haddii kiiskan uu ku cadaado waxaa laga yaabaa in 4 sano xarig uu muteysto. Waa arrinka gudaha Faransiis ka socda, laakiin booliiska gudaha UK ku sugan kiiskan gebi ahaanba way drop gareeyeen oo Zouma lama xiraayo. Oo saaxiibada qiimo badan, waxaa loo daayay keliya qolyaha u doodaan xuquuqda xayawaanaadka baaritaanka ay sameyn doonaan iyo waxa ay soo saari doonaan. Intaas sheekada kuma ekee, haddana Zouma wuxuu lumiyey heshiiska uu kula jiray shirkadda caanka Adidas oo uu dabcan xayeysiin kala duwan u sameyn jiray qalabka sportska. Ayagana dabcan gebi ahaanba way kala laabteen qandaraas ku jira ninka lagu magacaabo Kurt Zouma oo banaanka ayaa la dhigay. Marka Zouma bisadii uu ku baashaaray marna haraantida ku dhuftay marna dharbaaxay, dhibaatadana u keentay. Muuqaalkana si ku talagal ma uusan usoo dhigin social media ee dabcan walaalkiisa soo dhigay, taasoo keentay dhibaatadan haatan ka raacda. Marka Zouma xaaladaasuu ku sugan yahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagan live transfer update iyo sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu dambeeyay intaasan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.